Ciidamada Hiil Walaal 9 ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta deeq isugu jirta biyo, marakaneeco, buskud iyo baca u qaybiyey qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne, kuwaas oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo taliyaha Hiil Walaal 9 ee ciidanka Jabuuti Korneyl Xumud Axmed Maxamed iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa goobta qaybinta deeqdani. Taliyaha ciidanka Hiil Walaal 9 ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS Korneyl Xumud Axmed Maxamed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka ay la garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne.
Reer Beledweyne waan garab taaganaynaa shacabkii oo Beledweyne jooga oo dhibaatada gaadhay, oo dhinaca waxaa ka gaadhay biyobax badan. Hadda waxaa la sheegayaa dad xataa way ku dhinteen. Waxaa halkaa u joognaa gurmadka Hiil Walaal baan nahay. Madaxdeeni baa nagu amartay inaan garab taaganno habeen iyo dharaar. Dhibaato haddaa ku dhacdana inaan la qaybtanno oo wax kastay ku dhacaysa ilaa intaan iyago oo maaragtay gurmad waxaan u joognaa Hiil Walaal 9 weeyaan. Deeqda maantan bixinay waan bixinay, haddana waan bixin doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo ku hadlaya afka maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabka gobolka Hiiraan oo faahfaahiyey deeqdan maanta loo qeybiyey qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa uga mahad celiyey ciidamada Hiil Walaal 9 ee Jabuuti oo taliyaha u yahay Korneyl Xumud garab istaag ay u muujiyeen walaalaha Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne.
Gurmadkii walaalaheenna Jabuuti, marka hore ATMIS qaybta walaalaheen Jabuuti, ciidanka Hiil 9 ee uu madaxda ka yahay Xumed, isaga oo fulinaya amarkii iyo hadafkii taliyaha ciidanka ciidamada Jabuuti walaalkeen Generaal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo amarkii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dowladda Jabuuti, ayagoo ciidamadu fulinaya garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Waa gurmadkii ugu horreeyey oo ay helaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, waxaana ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti uu taliyaha u yahay Korneyl Xumud Axmed Maxamed islamarkaana qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyey ee garab istaag u muujiyey walaalaha Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku dhuftay magaalada Beledweyne. Khaalid Xumed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.